Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona: ma ahan Lautaro Martinez weeraryaanka ee Barcelona u doonayso inuu noqdo beddelka Luis Suarez? Kumuu noqon doonaa? Barnaamijkanna ayaad ku daawan doontaa. Sababtii uu Serge Gnabry ugu tagay kooxda Arsenal oo waqti xaadirka kan la kashifay, isagoona ka mida ciyaartooyda ugu wacan uguna wanaagsan caalamka Yurub. Manchester United, Chelsea mise Liverpool? Jadon Sancho oo si maldahan u xaqiijiyey kooxda uu doonayo inuu ka mid noqdo. Lionel Messi oo xaqiijiyey in xidigaha Barcelona ay gaareen go'aan ay ku badbaadinayaan kooxda wakhtigani adag ku jirta. Qaab cusub oo loo dhammaystiri doono horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska xilli ciyaareedkan oo la ogaaday ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Halkani waa Tulito Channel. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka. Mahadsani. Madaxweynaha kooxda ee Josep Maria Bartomeu ayaa lagu soo waramayaa in uu doonayo waqti xaadirka kan saxiixa xidig weerarka ugu ciyaari kara kooxda Barcelona, inkastoo goor horeba ay aad u raadinayeen Lautaro Martinez. Laakiin war haatan soo baxay ayaa tilmaamaya in madaxweynaha kooxda ka dhisan gobolka Catalonia uu ka doorbidayo laacibka reer Argentina Erling Haaland, oo lagu tilmaamaba waqti xaadirka kan inuu yahay mucjisadii goollalinta ee caalamkan. Barcelona ayaa raadinaysa beddelka mustaqbalka ee Luis Suarez marka uu furmo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Lautaro Martinez ayaa si weyn loola xiriirinayay inuu ka mid noqon karo kooxda Barcelona. Xitaa wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayeen in heshiis shakhsi ah ay la gaadhay kooxda ka dhisan gobolka Catalonia laacibka reer Argentina. Si kastaba, wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya cariga Spain waxa ay sheegayaan in madaxweynaha kooxda Barcelona ee Josep Maria Bartomeu uu ku doorbidayo saxiixa laacibka kooxda Dortmund ee Haaland, sababo la xidhiira inuu yahay laacib ku wacan rikoorka goolaynta. Haaland ayaa dhaliyey 40 gool 33 kulan uu ciyaaray tartamada oo dhan xilli ciyaareedkan marka la eego Salzburg iyo kooxdiisa cusub ee Dortmund, waxaana lagu heli karaa beec ka jaban midka Lautaro Martinez oo gaarsiisan ilaa iyo 50 milyan oo euro. Waana sababta Barcelona ay u bedelayso mowqifkii ku qotomay helitaanka Lautaro Martinez. Weeraryaankii hore ee Arsenal Lukas Podolski ayaa shaaca ka qaaday sababtii ka dambaysay xidiga wacdaraha ka dhigaya haatan Bayern Munich ee Serge Gnabry in uu ka tago kooxda ka dhisan waqooyiga London. Lukas Podolski ayaa sheegay in dhaawacyo sabab ay u ahayd in Serge Gnabry uu ka tago kooxda Arsenal, inkastoo haatan uu ka mid yahay ciyaartooyda da'yarta ah uguna fiican caalamka Yurub. Gnabry ayaa 4 sana ku qaatay Arsenal intii u dhaxaysay 2012-kii ilaa iyo 16-kii, laakiin wuxuu keliya u dhaliyey hal gool 10 kulan uu ciyaaray Premier League ka hor inta aan laga iibin kooxda Werder Bremen. Si kastaba, laacibkani 24 jirka ah ayaa haatan noqday xidiga ugu fiican Bayern Munich iyo Bundesligaha, isaga oo dhaliyay 11 gool, sagaal kalena caawiya ka noqday xilli ciyaareedkan. Lukas Podolski oo la hadlayeyna majaajilada 442 waxa uu yidhi: "Wuxuu ahaa bilaa nasiib oo dhaawacyo yaryar ayaa qaban jiray. Wuxuu ahaa laacib shaqo fiican ka qabta garoonka tababarka. Waxa aan wada qaadan jirnay wakhtiyo badan marka aan ka baxno garoommada. Waxaan wada aadi jirnay cashooyinka, laakiin mararka qaar kubadda ayaa sidaasi ah, ama waxaad helaysaa tababaro kalsooni ku siiya. Sergi wuxuu kubadda ku laagi karaa labada lugood. Waa xidig awood leh oo orod badan, waxaana uu la mid yahay aniga oo kale."
Run ahaantii waan ku faraxsanahay qaab ciyaareedkiisa cajiibka ah, ayuu yidhi laacibkii hore ee xulka qaranka Jarmalka iyo kooxda Arsenal, Lukas Podolski, oo ka sheekaynayay qisadii ka dambaysay inuu ka tago Arsenal laacib sidani u cajiib ah. Xidiga da'aada yar ee kooxda Dortmund, Jadon Sancho, ayaa si maldahan u xaqiijiyey in xagaagan uu ku biiri doono kooxda Manchester United, sida ay sheegayaan wararka. Xidigani 20 jirka ah ayaa noqday mid ka mid a xidigaha ugu da'da yar uguna fiican kubadda cagta ee caalamka Yurub, ka gadaal markii qaab ciyaareed cajiiba uu ku soo bandhigay tan iyo markii uu ka mid noqday kooxda ka ciyaarta Bundesligaha Jarmalka. Xidiga reer England ayaa xilli ciyaareedkan awood u yeeshay in goolka uu ku shubo 14 gool, halka 16 kalena uu caawiye ka noqday 23 kulan uu ciyaaray kooxdiisa Dortmund. Kooxaha Manchester United, Chelsea iyo Liverpool ayaana ah kooxaha ku tartamaya saxiixa xidigaasi oo doonaya in mar kale ay tusiyaan nolosha horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Si kastaba, wargeyska The Independent ayaa tilmaamaya in Sancho uu si gaara u xaqiijiyey in uu ku biiri doono Manchester United, waxaana uu xiise ba'an ka helayaa sidoo kale kooxaha Chelsea iyo Liverpool. Hase yeeshee, isaga maankiisa waxaa ka guuxaysa Manchester United oo xitaa diyaar u ah in ay ku soo jiidato laacibkaasi da'aadda yar mushaar aad qaali u ah. Kabtanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Lionel Messi, ayaa xaqiijiyey in xidigaha kooxda Barcelona ay ogolaadeen inay hoos u dhigaan mushaarkooda inta lagu guda jiro dhibaatada xanuunka badan ee coronavirus. Waxaa joogsaday kulamada horyaalka La Liga Spain bilowgii bishan sababa la xiriira caabuqa coronavirus. Ilaa iyo haatanna lama oga xilliga dib laysugu soo laaban doono. Messi warbixin uu ku soo qoray boggiisa Instagram-ka wuxuu ku xaqiijiyey in xidigaha Barcelona ay ogolaadeen in ay 70% hoos u dhigaan mushaaraadkooda si aysan kooxda u wajihin xaalad dhibaato oo aad u khatar badan. Messi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in laacibiinta kooxda ka dhisan gobolka Catalonia xitaa ay diyaar u yihiin in ay caawiyaan shaqaalaha gaarka ah ee kooxda Blaugrana. Isagoo ka hadlayay arrimahaasina waxa uu soo qoray: "Waxaa yimid wakhtigii aan ku dhawaaqi lahayn, marka laga yimaado mushaar dhimista 70% inaan hoos u dhigno mushaarkeenna, in aan caawin doonno 100% shaqaalaha kooxda oo mushaarkooda aan siin doonno si ay qoysaskooda ugu caawiyaan. Ujeedkeenna mar weliba wuxuu ahaa inaan hoos u dhigno mushaarkeenna, sababtoo ah waxaan fahansannahay inay jirto xaalad adag," ayuu yidhi Il Capitano Lionel Messi, mucjisadii reer Argentina iyo kooxda Barcelona. Maamulka Premier League ee dalka Ingiriiskana iyaga waxa ay raadinayaan waddooyinka ugu sahlan ee loo qaadi karo in gebi ahaanba la dhammaystiro xilli ciyaareedkan horyaalka ugu xiisaha kulul qaaradda Yurub, ka gadaal markii coronavirus uu sabab u noqday in hakad la geliyo tartankan tan iyo 9-kii bishii Maaj. Wargeyska The Independent ayaana sheegay in uu jiro waddo kale oo lagu dhammaystiri karo horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan marka la gaaro bilaha Juun iyo Juulaay ee soo socda. Tartanka Premier League ayaa waqti xaadirka kan waxaa ka harsan kulamo yar, waxaana la doonayaa in loola macaamilo sida koobka adduunka oo ay martigeliyaan xiriirka kubadda cagta ee caalamkan ee FIFA. Wargeyska The Independent ayaana sheegay in maalgeliyaasha tartankan maamulka ay ku riixayaan inay dhammaystiraan tartankan wax weliba oo ay ku qaadato, sababo la xiriira khasaaraha badan ee soo gaaraya kooxaha ciyaara. Sidaasi darteed, maamulka Premier League ayaa go'aansaday in maalin weliba la ciyaari doono 10 kulan si loogu dhammaystiro muddo 2 bilood ah tartankan. Waxaana intaasi dheer in wax taageerayaal ah aysan ka soo qaybgeli doonin kulamada tartanka Premier League, laakiin waxaa laga daawan doonaa TV-yada isboorti ee caalamkan.